Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay Caaqil Xirsi Cismaan Ismaaciil oo ka mid noqon doona cuqaasha iyo waxgaradka Somaliland, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa hadalka iskaga daba maray madax dhaqameedkii iyo ningarboodkii ka soo qayb galay caleemasaarkani, waxaanay talo, tusaale iyo ducaba iskugu dareen Caaqil Xirsi Cismaan Ismaaciil oo ka mid noqon doona cuqaasha iyo waxgaradka Somaliland.
Afartaa caaqil, toddobada madaxe ama toddobada ardaa ee ka kooban tahay Badeed Maxamed iyo Colow Maxamed, afar ka midaba maanta maraya, alxamdulilah. Kii dambe aynu markaa maaragtay calaamasaarkiisa aad nagala soo qayb gasheen.
Nin aanu dee annagu iska soo xullay reer ahaan, labadaa reeree laydii sheegay, Colow iyo Badeed, aanu iska soo xullay oo wax badan ka fikiray oo ka fiirsannay, kuna ognahay inuu yahay nin xilqaada, nin mudakara.
Munaasibadan uu reerku ku caleema saarayo Caaqil Xirsi waa u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku garab galo oo u fududeeyo xilkiisa, waana soo dhoweynaynaa reerka ama reeraha Badeed iyo Colow ee caaqilkan soo xulay na waa u ducaynaynaa.
Xirsi waanu wada shaqayna, ragga falkiskiisa ka qayb galayna waan aha. Ilaahay waxaan la hortagaa inuu mas-uul yahay, nin mas-uula inuu yahay, xilkana qaadi kara.
Iyaga iyo caaqalkay soo xusheenna Ilaahay ha asturo oo khayr ha ka siiyo waxa ay ka doonayaan ee caaqilka ka doonayaan ee shirkoodan iyo shamiraadoodan ka doonayaan ee xafladdan uga jeedaan. Ilaahay ha ku caawiyo ee wanaaga ee khayra.
Xilkaa Ilaahay lagu saaray ee reerku kuu gartay, Ilaahay ha kugu asturo. Xirsi kolley annagu in badan ismaanaan aqoon, hawlo yarba arrin baanu beryo dhaweed isugu nimi. Arrinkii arrin gobolnimo leh oo weliba meesha arrin adag ahayd bay ahayd. Arrinkaas si wanaagsan oo gobolnimo leh ayuu hawshaa uga dulqaatay.
Qoodhaya xeraday waa caaqil codkara, qoodhaya xeraday waa caaqil meelmara, qoodhaya xeradii caaqil wanaagsan oo ayay doorteen reerku Colow Maxamed iyo Badeed Maxamed.
Isagana waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Haddaad maanta caaqil Colo Maxamed iyo Badeed Maxamed u noqotay gobolka iyo dalka, caaqilku waa meel walba wuu tagaa.
Isaga iyo beeshiisa waanu soo dhoweynaynaa. Caaqil Xirsi, ku soo dhowow golaa dhaqanka, waanu ku soo dhoweyna, waanu ku hambalyeynaynaa.
Waxaan caleema saarayaa oo soo dhowaynayaa oo hambalyeynayaa Caaqil Xirsi Cismaan Ismaaciil oo ay doorteen Colow Maxamed iyo Badeed Maxamed. Waxaan leeyahay Xirsow hambalyo, hambalyo.
Ilaahay uga weydiinayaa subxaana wa tacaalaa inuu xaqa waafajiyo, hawsha meesha taalana u fudaydiyo.
Anna reerkan Xirsi doortay ee ummadda iyo haddaannu cuqaal iyo codkabnahay la doorannayna, mahad Ilaahay baa le, mudnaanna idinkaale. Hadalku waxaa la yidhi waa kii gaaban ee go'aan leh. Iminkana dee waa la yidhi oo waa hadal dabadii iyo hamba dabadii.
Iyo u soo madasha noo soo qurxisay arrintaa iminka inugu aad inoogu qariibkaana ka soo shaqeeyey ee caaqilka la soo xulay ee loo gudiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dadkuna ha kaga daydo, waa sunno aad iyo aad u fiican, waa arrin.
Waa inaad ku shaqayso mas-uuliyad iyo dulqaad iyo dadaal iyo daacadnimo iyo Alle ka cabsi. Xadhigga Ilaahay haddaad qabsato, Ilaahay ka cabsato, waxba kaa xumaan maayaan.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo duqa magaalada Burco Maxamed Muraad, waxaana Caaqil Xirsi Cismaan ku ammaaneen kartida iyo dadnimada uu ku hanan karo bulshadiisa.
Sharcigeenna iyo diinteenna waafaqsan oo aada u qiimo badan Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay ayaynu mahad celinaynaa. Marka labaad, anuu hadalkayga ku xidhiidhinaya hadalkii Sheekh Cali hore u sheegay, howlaha dadku ay isugu yimaadaan ee lagu kulmo, qaybna waa qayb sharcigu xarimay oo diiday, qaybna waa qayb diinta ka mida.
Hawshan oo kale haddaynu isweydiinno, caaqil in la samaysto, hoggaan in la samaysto, hoggaan dhaqan la samaysto, waa mid nebigu calayhi salaatu wasalaam goobjoog u ahaa, dadkiina uu ka soo gaadhay, qaab wanaagsanna nebigu calayhi salaatu wasalaam uga faa'iidaystay.
Waa u ducayna, waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u yasiro umuuraha badan ee hor yaalla. Ciyaar maaha xilku, oo maalintaad suuqaagaa iska hordaysa iyo maalintaad inuu wax xil ka mida lagu dhiibo ummaddu leedahay waa kala nooc.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.